Jabhadda Fano iyo ciidamada dowladda ayaa maanta dagaal ba'an uu ku dhex maray magaalada Debre Markos ee gudaha deegaankaasi Axmaarada. Wararka ka imaanaya deegaanka Axmaarada ayaa waxay sheegayaan in maanta gelinkii hore gacan ku-haynta magaaladaasi ay la wareegeen kooxda Fano, balse intaasi wixii ka dambeeyey ay kusoo rogaal celiyeen ciidamada dowladda, kuwaasoo u adeegsaday hub walba iyo nooc kastoo ay adeegsan kareen. Magaalada Debre Markos ayaa duleedkeeda ilaa iyo hadda ay xabaddu kasii dhacaysaa, sida ay sheegayaan wararka deegaankaasi kasoo baxaya. Kooxda Fano ayaa hadda waxa ay weerarada ku ekeynayaan xeryaha ciidamada dowladda iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin, waxaana magaaladani tiro ka dhowr jeer ay soo weerartay kooxda Fano, kuwaasoo mararka qaarkood isku dayay in ay gacanta ku qabtaan. Inta badan deegaanka Axmaarada waxaa gacanta ku haya kana talinaya jabhadda Fano oo uga itaal roonaatay dagaalkii muddada sanadka ku dhow ka socda gudaha deegaankaasi Axmaarada. Jabhadda Fano ayaa waxay taageero badan ka helaysaa shacabka deegaankaasi iyo sidoo kale dhalinyaro badan oo raxan raxan ugu biiraysa maalinba maalinka ka dambeysa. Sidoo kale qaar ka mid ah saraakiil iyo sidoo kale dabley badan ayaa xagga militariga ka goosanaya kuna biiraya kooxdaasi Fano. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu bedelay dhammaan ciidamada asal ahaan kasoo jeeda deegaankaasi Axmaarada ee ka howlgeli jiray gudaha deegaankaasi, isaga oo markaasi ku bedelaya ciidamada qoomiyadaha kale kasoo kala jeeda. Kooxda Fano ayaa waxay soo bandhigeen muuqaalo markaasi ay tababaro ugu soo xidhayaan kumanaan kun oo askari, kuwaas oo ku biiray toddobaadyadii ugu dambeysay jabhadda Fano. Qaar ka mid a horjoogayaasha kooxdaasi Fano oo warbaahinta la hadlayna waxa ay sheegeen in dhammaan dalka Itoobiya iyagu ay ka talin doonaan goordhow, sidoo kalena hiigsigooda hadda uu yahay in ay taliska Addis Ababa ay meesha dhaafiyaan, iyagoo ku haminaya in kursiga ugu sarreeya ee dalkaasi Itoobiya ay qabtaan. Kooxda Fano oo tabashooyin badan ka qabta dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa ay sheegeen in dhammaan shacabka iyo sidoo kale kooxdaasi Faanaba ay ka midaysan yihiin gacan bidixaynta ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Oromada ay ku hayaan deegaankaasi Axmaarada. Dhanka kale, jabhadda Olla ee ka dagaalanta deegaankaasi Oromiya ayaa waxay sheegeen in haddii Fano ay isku daydo in ay Addis Ababa gasho, iyadu ay ka celin doonto, sidoo kalena ay dagaal kaga xigto. Labadan jabhadood oo ka kala dagaalama Oromiya iyo sidoo kale Axmaarada ayaa waxa ay sheegeen in ay hadda ku herdamayaan kursiga ugu sarreeya ee dalkaasi Itoobiya, waxaana kooxdaasi Olla ay rabaan in ay kursiga dhaafiyaan Abiy Axmed oo keli ah, balse lagu bedelo shaqsigii markaas iyagu u arkaan in uu hogaamin karo kana soo jeeda deegaankooda, halka kooxda Faanana ay u dagaalamayso in shaqsi ka soo jeeda deegaankaasi Axmaarada uu xilkani qabto. Si kastaba ahaatee, kooxda Fano ayaa dagaalada sii laba jibaaraya marba marka ka dambeysa, waxaana ay soo bandhigeen hub aan noociisa horey loo arag, islamarkaana aan laga isticmaalin Itoobiya. Dowladda Masar ayaa warar hoose oo ina helayna waxa ay sheegayaan in hub badan ay ku taageertay kooxdaasi Fano iyo sidoo kale saaniyad ciidan oo ay ugu talagaleen in ay kula dagaalamaan taliska Abiy Axmed. Kooxda Fano oo hubab kala duwan soo bandhigay ayaa lagu tilmaamay in hubkaasi uusan ahayn kii Itoobiya laga isticmaali jiray, islamarkaana looga soo gudbiyey xadka Eritrea ay la wadaagaan deegaankaasi Axmaarada. Sidoo kale kooxda Fano oo kalsooni badan isku qabta, sidoo kalena taageero badan helaysa, ayaa marba marka ka dambeysa waxay soo bandhigaan kumanaan kun oo wiil oo markaasi tababar ay usoo xidheen, islamarkaana ay sheegaan in goobaha ugu dhow ay ka howlgeli doonaan kana sifayn doonaan ciidamada dowladda. Magaalada Gondar oo ah magaalo qadiima, islamarkaana ah magaalo madaxda labaad ee deegaankaasi Axmaarada, ayaa waxaa la sheegay in mara ay kooxda Fano qabsato, mara ciidamada dowladda ay kusoo laabtaan, iyadoo magaaladaasi qayb ka mid ah kooxda Fano ay ka arrimiso, sida wararka ka imaanaya deegaankaasi Axmaarada ay sheegayaan. Guulo badan ayay ka sheegtaan kooxdaasi Fano inay ka gaadheen ciidamada militariga ee deegaankaasi Axmaarada ku sugan, halka ciidamada militarigana laftigoodu ay sheegtaan in ay iska caabiyeen, sidoo kalena guuldarro khadhaadh ay dhabarka u saariyaan mar walba kooxda Fano ay weerar isku dayda inay ku qaado xeryaha ciidamada dowladda, iyadoo weeraradaas iyo nabarada xooggale ay ku hayaan kooxda Fano ciidamada dowladda. Weli ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed wuu is adkaynayaa, islamarkaana kama uusan hadlin.
Dagaalada culus ee ku socda islamarkaana kaga imaanaya dhanka jabhaddaasi Fano, isaga oo dhanka kale dagaalo badan ay ku furan yihiin, ayaa ujeedkiisa ugu weyn waxa ay tahay in uusan dareensiinin wadamada kale sida Soomaaliya iyo Masar in dhibaato ay kasoo gaadhaysa kooxdaasi Fano, isagoo dhanka kale dadka Itoobiyaanka u jiheeyey, sidoo kalena ku wargelinaya in ay la dagaalamaan dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dharbaaxooyin kulkulul uu kala kulmayaa jabhadaha ka dagaalama gudaha dalkaasi Itoobiya. Jabhadda Olla laftigoodu ma yaraysanayaan, waxayna ilaa maanta ilaa shalay dagaalo ka fulinayaan waqooyiga gobolka Shawa ee gudaha deegaankaasi Oromiya, halkaas oo dagaal kharaar uu ku dhex maray qaar ka mid ah ciidamada dowladda iyo jabhaddaasi Olla. Wararka ka imaanaya dhanka deegaanka Oromiya waxay sheegayaan in kooxda Olla laftigoodu aysan yaraysanaynin, sidoo kalena ay weeraro halis ah ku ekeenayaan goob walba oo markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada militariga iyo sidoo kale maamulka ka arrimiya deegaankaasi Oromiya. Dhanka kooxda Fano, wararka aynu helayna ee kale waxa ay sheegayaan in TPLF xiriir ay la sameeyeen, islamarkaana ay ku tashadeen in ay midoobaan, sidoo kalena ay si wada jir ah oo la dagaalamaan dowladda Abiy Axmed. Jabhadda TPLF oo laftigooda raba in ay gees uga istaagaan dowladda Itoobiya, lagana cabsi qabo in mar kale dagaal xooggan oo halkaasi ka qarxo, ayaa waxaa la sheegayaa in xiriir uu kala dhexeeya jabhadda Fano. TPLF ayaa waxay taageero u muujinaysaa shacabka deegaankaasi Axmaarada ee taageerada hiil iyo hooda ahaa la garab taagan kooxdaasi Fano ee la dagaalamaysa ciidamada dowladda ee gudaha deegaankaasi Axmaarada ku sugan. Waxaana TPLF wararka ka imaanaya ay sheegayaan in khilaafka u dhexeeya Debretsion Gebremichael oo ah guddoomiyaha xisbigaasi TPLF iyo sidoo kale Abiy Axmed siyaasad ahaan ay aada usii kala fogaanayaan, iyadoo TPLF ay isku arkaan in Itoobiya gebi ahaanba ay ka baxeen heshiiskii Pretoria ee 2022 lagu soo kala saxiixday, kaasi oo ay sheegtay TPLF in waxba laga fulinin, sidoo kalena dhaqangelintiisu ay ku adkaatay dowladda uu horjoogaha ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba sidee baa loo arkaa iskaashiga ay samaynayaan TPLF iyo sidoo kale jabhadda Fano? Sidoo kale warar kale ayaa waxay sheegayaan in jabhadda Fano iyo sidoo kale jabhadda Olla laga yaabo in ay wada heshiiyaan, kuwaasoo si wada jir ah oo la dagaalami doona taliska Abiy Axmed. Haddaba TPLF, Fano iyo Olla haddii ay hal dhinac ka soo wada jeedsadaan, Itoobiya xaggay u dambayn doontaa? Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna maxaa la gudboon oo samayn doonaa? Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waa mid ku foogan sidii uu markaasi uu dagaal iyo carqaladayn siyaasadeed ooga dhex dhalin lahaa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada cusub ee la rabo in ay nabad ilaalinta dalka Soomaaliya la wareegaan ee dowladda Masar. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay idinka? Xaggee u dambayn doontaa dowladda Itoobiya? Abiy Axmed se ma kula tahay in uu kursigaasi uu kusii waari doono? Nabadgelyo.